Runtii shirkaduhu isgaarsiintu waxay u jiraan inay ka fargareeyaan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee isgaarsiineed ee bulshadeena oo ay u hamuun qabto inaan ka haqabtino. Marnaba nagama suuroodo inaanu dhiirigelino wax kasta oo runtii mamnuuca ama xaaraama ama shareecada iyo bini aadankana jiritaankiisa ka hor imaanaya. Waa runtii barnaamij wacyigelin ah oo mudan in si fiican looga faa'iidaysto. Jamacada soo abaabushay iyo guddigana waan uga mahad celinaya, aad bay umahadsan yihiin. Runtii horta 1xBet wax badan kaga dheeraan mayo, oo haddii la yidhaahdo muxuu yahay 1xBet iyo yaa iskale iyo xaggee buu ka bilowday iyo waxaa ka hadlay Ustaad Maxamed Bashiir, Ustaad Hori Maxamuud Maxamed oo isagu Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna runtii khabiir ku ah arrimaha kana faahfaahin badan buu inaga siiyey. Shareecadu maxay ka qabtaa waxa kana Sheekh Maxamuud baa inooga warramay. Waxaan rabaa marka inaan anigu dul istaago. Horta 1xBet waa la sheegay wuxuu yahay iyo yaa iska leh waa la sheegay, muxuu u jiraa waa la sheegay, laakiin impactiga ama saameynta uu ku yeeshay bulshadeenna, yaa u nugul, yuu saameeyey, ilaa hadda maxaa laga dhaxlay, baan rabaa inaan wax yar ka hor dul istaago. Saa la socotaan, barnaamijkan 1xBet horta waa khamaar, sida la faahfaahiyey ama lagu sharaxayba. Saasoo haddana ay tahay bulshadeenna waxaa la odhan karaa waxaa ka nabadgalay isticmaalkiisa in yar baa la odhan karaa. Wuxuu galay dhammaan ciidankii askartii oo 1xBetkaasi aada u isticmaalaan. Ma odhanayo waa wada isticmaalaan, laakiin xooggooda waa isticmaalaan. Wuxuu galay miyigiibuu galay oo dadka hadda miyiga joogaa waa isticmaalaan. Oo wuxuu uu galay, maxaan ku yidhaahdaa, nin qaad cuna ama balwad qaad leh. Waxaa la yidhaahdaa ragga qaadka cunaa yacni shaah lagu qayilo kama maarmaano, baalka ku macaaniyaan. Hadda 1xBetku wuxuu marayaa nin qaad cuna oo aan isticmaalin ma jiro, ilaa nimaan mobilka isticmaal aqoon ama baalka yar haysta. Horta halkaasuu marayaa bulshadeenni meel walba waa galay. Wuxuu galay oo runtii dhibaato weyn u geystay dadkii dhalinyaradii, ha noqoto dhalinyaro shaqaale ah, ha noqoto kuwo kaloo xoogsata ah. Wuxuu sababay in qaarkood isdilaan oo runtii naftoodiiba ay isdhaafiyeen, oo kiisas baan haynaa aada fara badan oo dhacay oo xoogaal aan nahay. Wuxuu keenay dad runtii dhalinyaro ah oo shaqaysanaysay oo sumcad bulshada ku dhex lahayd inuu barnaamijkan intuu galay inuu meel fog la aaday, oo hadda iyagii baan jaan yicli meel dhigan lahayn, oo maslaxadoodii iyo shaqadoodii iyo danahoodii iyo bulshada ay ku dhex jireen maanta ka takooran kuba dhex jirinba. Wuxuu keenay miyigii ninka joogay sida baashan khamrada iyo looga astakooniya qaadka oo la leeyahay miyigiibuu gaaray, in iyadiina bulshadii miyiga joogtay khatiyaan looga taagan yahay. Annagu shirkad isgaarsiineed baanu nahay oo runtii waxaan kama shaqaysano in fact, laakiin shirkad isgaarsiineed marka la yidhaahdo isgaarsiin waxay ka fargaraynaysaa dee hadalkii bay saamaxaysaa, isticmaalkii internetkay saamaxaysaa. Laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego oo 1xBet waa shirkad u jidha sida shirkadu u jiraan, business plan bay leeyihiin, ribix bay raadinayaan. Adiga waxay ku sameeyeen wax adiga ayaga ay kaaga faa'iidaan 99% inay adiga kaa faa'iidaan, 1%-gaas iyaga ka soo laabanaya unbaa adiga waxaad u arkaysaa faa'iido. So marka shirkadaha isgaarsiintu runtii anoo si guud maadaba hadda aan halkaan cid kale joogin, horta ma dhiirigeliyaan barnaamijkan isticmaalkiisa. Oo waxaa jidhay wareegto uu soo saaray madaxweynuhu oo lagu mamnuucay isticmaal, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka in la fududeeyo. Saasoo haddana ay tahay dadkan waxaan isticmaala dadka sameeyey waxay u diyaariyeen plan B bay u diyaariyeen. Haddii connectionka internetka la waayo, waxay u diyaariyeen waxa loo yaqaana VPN ama virtual private network, oo runtii u abuuraya connection qofkan inuu weli isticmaalo 1xBetka. Si walba uu bilaa internet u yahay, haddana waa VPN u isticmaalaya. Waxaan joojinay adeega internetka in lagu isticmaalo, mise halkiiba weli kasii wadaano? Weli waxaa taagan kaysaskii 1xBetka. Waxaa aada noogu batay oo noogu soo laalaabtay lacago, maxaa la yidhaahdaa, nimankaa barnaamijkan ciyaaraya de waa loo casaynaya. Sidaasuu intuu diyaarad u raacba diyaaraddii gubanaysa, halkaasuu waxa weeye wixii uu waday oo dhan ku baaba'ayaan. Maxaan ku yidhahdaa, baalkaas yar buu ciyaaraya laadhuga, baalkan kaloo la wareejinayo ciyaaraya, game buu saadaalinaya, waa la siinaya, waa la siinaya, waa la siinaya, waa la siinaya. Marka lagu hubsado meel uusan ka soo noqonayn baa hal mar loo casaynaya. Hadhowba wuxuu odhanayaa lacagtaydii akoonkaasaan ku shubay, saasuu ahaa, waa caynkeed. Ilaa waxaanu gaarnay inaan idhaahno markay noo yimaadaan dhallinyaradaasi.
Horta qadiyad 1xBet miyaa wuxuu soo wax ka baxsan? Hadduu yidhahda 1xBet, waxaan idhahnaa intaad maxkamadda tagtay naga soo dacwey. Maxkamaddiina ma tegi karo, wareegta madaxweynaha taallaa oo Puntland dowladdu go'aan bay ka qaadatay baalkaas in la mamnuuco. So marka waxaan rabaa inaan bulshadana la wadaago, war baalkana waa xaaraam haddii shareecada loo egana. Diintu waxay ka qabto khamaarka iyo waxyaabahan oo dhan culimmadii baa inoo sheegtay. Haddii uu aqoon idinku laaban tahay scientificallyna, waxaa idiin proof gareeyey waxaan waxa uu yahay, meesha laga soo drive gareeyey, cidda iskale waxay raadinayaan aqoon-yahaniintii runtii barnaamijkan daraasaadda ka soo diyaariyey. Marka waxaan ku urursanayaa, runtii shirkaduhu isgaarsiintu waxay u jiraan inay cover gareeyaan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee isgaarsiineed ee bulshadeena oo ay u hamuun qabto inaan ka haqabtino. Marnaba nagama suuroodo inaanu dhiiri gelino wax kasta oo runtii mamnuuca ama xaaraama ama shareecada iyo bini aadankana jiritaankiisa ka hor imaanaya. So marka waxaan rabaa inaan taa aynu ogaano, 1xBet waxaynu ka qabnaa qadiyad ah inuu yahay xaaraam uu yahay, shirkaduna aanay dhiirigelin. Waxaa hadda dhallinyarada runtii uu aadka u saameeyey waa dhallinyarada iyaguna runtii ardayda ah. Waxaad arkaysaa ardaygii iskool baa loo diray ama jaamacad baa loo jiray, isagoo oo ku dhex jira xiisadii baad waxaa macallimiinta in badan baa la sheekaystaa mobilkii. Waa taas way mobilada qaarkood looga mamnuucay. Mobilkii ardayga waa lasoo dul istaagayaa, mise baalkii buu ku dhex jiraa. Arday waxbarasho loo dirsaday oo haddee khamaar ku dhex jira, waad garan kartaa impactiga uu ku samayn karo. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsanta.